Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah ugaasyada waaweyn ee Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kaga qayb galay shirka beelaha Direed oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay madax dhaqameed ka soo horjeestay shirkaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu shirkaasi ahaa shir nabadeed. Sidoo kale Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali ayaa waxa uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Garaad Kulmiye u soo jeediyey in aanay dhibsan shirkaasi, islamarkaasina waxa uu madaxweynaha u sheegay inuu madaxweyne u yahay Dir iyo Daarood labadaba. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maalmahan dambe, shalay ilaa daraad, waxaa igu maqaalo ahayd oon ka maqlay amba miidiya ahaato amba warar kalaba ahaatee in shirka beelaha Direed aada looga qaylinayo. Shirkaasi shir maaha cid lagu duulayo, cid lagu hadideynayo maaha. Waa shir nabadeed, waa shir dhaqan, waa shir wada tashi buu ahaa shirkaas. Shir dadku ay danahooda iyo dantooda iyo maslaxaadooda ay kaga tashanayeen buu ahaa. Shir cid loogu tashanaya ma ahayn. Waxaan leeyahay shirkaa Direed si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan ayuu u dhacay. Dee beelaha kale ee Daarood 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6ba way shireen. Wax dhib oo cid kale ama Dir uga timid oo tidhi maxaa shirkaa loo qabanayaa iyo maxay baa la baabiinaya muu jirin. Shirkaa Daarood qabsadan buu ka mid yahay, kan Direedna waa isku mid. Beeluhu way shirayaan oo si nabada u shirayaan. Yaan loo qaadanin in Daarood lagu duulayo, laguma duulayo Daarood. Dantooday ka tashanayaan, waxqabsigooday ka tashanayaan, masiirkooday ka tashanayaan, lanaga tashaday. Si sharaf leh oo karaamo lagu dhacay shirkaasi. Waxaan halkaa shirka kaga soo gabagabaynayaa Garaad Kulmiyo. Waxaan leeyahay Garaad Kulmiyo, madax dhaqameed baati Soomaaliyeed, afka Soomaaliga inta ku matalaysay, afkaa Soomaaliga ku hadlaysa, garaadow, dhaqan mar haddaad tahay mas-uuliyad weyn baa kaa saaran. Ka daa garaad dhiilada, ka daa baan ku leeyahay garaadow. Deegaankan waa la wada leeyahay. Deegaankan waa deegaan ballaaran, waa deegaan Dir iyo Daarood iyo wixii Soomaaliya ku hadlaaba wada degan yihin. Waxaan ku leeyahay garaadow, maslaxaadda ummadda ka shaqee. Abti intaasna abtigay talan ku siinaya, talan ku bixinaya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe, Mustafow, labada qayboodba madaxweynaad u tahay. Yaan lagaa dhaadhicin duulimeed baa lagu yahay, Daarood baa duulimaad lagu yahay, Ogaadeen baa duulimaad lagu yahay, laguma aha. Sidaa masiirka Daarood uga tashanayo unbaa masiirkooda Direedno uga tashanaya Dirku. Adigaana madaxweyne kaa meesha, labadana adaa madaxweynaha. Maslaxaadda ummadda ka shaqeeya madaxweynuhu. Abti, yaan wax kale lagugu sheekayn, yaan lagu odhan dhib baa la wadaa, yaan lagu odhan burbur baa la wadaa, yaan lagu odhan duulimaad baa laynagu yahay. Maaha. Adaa Ilaahay kaala xisaabtamaya labadaba. Sidaad maslaxaadooda iyo cadaaladooda iyo maamulkooda aad ugu xukunto inbaa Ilaahay kaala xisaabtamaya. Adaa ka madaxweyne abti, madaxweynaha deegaanku waa adiga. Dir iyo Daarood ba adaa u madaxweynaha.